Waxaynu joognaa caana shubka iyo ducada Caaqil Xariir.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Xilka iyo mas-uuliyadda culimaad ahayd, oday baad ahayd, Allah kugu asturo, Allah kugu garab galo, Allah kugu kaalmeeyo. Waad waansanayd, lagu waanin maayo.
Waa caaqil nabadeed, waa caaqil nabadeed. Ilaa dhallinyaradiisii ilaa maanta wuxuu ku suntan yahay waa nabadoon, waa oday dhaqameed buu ahaa. Xariir Aw Cali taariikhdiisoo kooban markaad soo qaato, wuxuu ahaa halgamaa u soo shaqeeya dalka oo ugu soo shaqeeya nabad. Marka aan ka soo qaato nabad xidhkii Dhulbaante iyo Habar Jeclo 11-ka bishii labaad 1990-kii, 30-kii guddida ahaa ee la doortay, guddoomiye u ahaa Xariir Aw Cali Barre. Caaqilku guddoomiyuu u ahaa oo loo doortay.
Maxamed Aw Cali Barre way garanaysaa Soomaalida Itoobiya degtaa, ta Soomaaliya degtaa. Waa nin u soo shaqeeyey ummadda oo ninkii weyn ee da'daydaa ka weyn iyo ninkii leeg da'daydaasiba uu garanaya caalamka. Waa nin nabadeed, waa nin ummadda u soo shaqeeyey. Maantana madashan quruxda badan Maxamed Aw Cali waxaannu u doorannay annagoo beesha Dudub Khaalida, annagoo beesha Danwadaaga, annagoo beesha Muslin Islaameeda, waxaannu u doorannay caaqil ummadda u shaqeeya, u shaqeeya ina Dudub, u shaqeeya Danwadaag, u shaqeeya Islaamka, caddaalad ugu shaqeeya, waana ugu shaqayn jiray. Soomaalidu maanta waxaa lagu jiraa wakhti akhirsaban oo haddaad qofka u caddaalisan kurka u soo qabato ummadda waa la doortaa, waa la doortaa ee isma doorato. Geel kuu dareeriyo markaad duunyo dhaqanayso inamada dul jooge.